Ujeedka booqashada duqa magaalada Muqdisho ayaa ahayd mid uu ku xoojinayo wada shaqeynta hay-adaha kala duwan ee garsoorka dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Duqa magaalada Muqdisho ayaa xafiisyada uu booqday waxaa ka mid ahaa xafiiska guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, iyadoo halkaasi uu kula kulmay madaxda garsoorka. Waxa ayna ka wada hadleen dardargelinta kor u qaadista arrimaha cadaaladda la xiriira iyo sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen garsoor hufan oo kalsooni buuxa lagu qabo. Kormeer kadib ayaa waxaa warbaahinta qaranka la hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow.
Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay sidii dadka dhulalka isku haysta arrimahooda diiradda loogu saari lahaa. Waxaanan isku raacnay in dadka waraaqaha been abuurka keena in hadda kadib kayskii maxkamad taga, ciddii laga guuleysto waraaqaheeda been abuurkana la caddeeyo, in tallaabada ugu adag laga qaadi doono. Waxaan rabnaa qof muwaadina dhulkiisii in qof been abuur soo samaysto inuusan ku qabsan doonin. Taasna waxaan rajaynaynaa in dadka been abuurka sameeya ay muxuu ahaa joojin doonaan. Waana digniinta u dambeysay dadka noocaas oo kale ah, waayo waxaana dhibay in qof gurigiis lagu qabsado si been abuura. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay sidii notaayooyinka jira ee guryaha kala iibiya iyagana diiwaanka gobolka loo soo gelin lahaa iyo diiwaanka maxkamaddaba, oo qof walbaba markaad guri iibsanayso ogow, haddii aadan diiwaanka gobolka la keenin ama tan maxkamadda, in hadhow cilad ka imaan doonto. Waan dareemi karnaa nootaayada iyo dad guryaha kala iibsanaya inay ka cararayaan canshuurta ku waajibtay, laakiin intaa canshuur ka caabanaysaan waxaa imaan doonta dhibaatooyin kaloo ka waaweyn. Annaga waxaan rabnaa nootaayodii lagu helo inay canshuurta la bixinin, laga diiwaangelin gobolkana, in ayagana tallaabo cad laga qaadi doono. Waxaan u dhaaranay waxay tahay shacabka in loo adeego, loo daneeyo, taasna waa mid naga go'an. Waxaan u taagannahay waxay tahay sidii shacabkan cadaaladii sinaan ku heli lahaa oo horumarkana qayb ka ah. Maamulka gobolka Banaadirna waxaa ka go'an caasimaddan sidii ula tartami lahayd caasimadaha adduunka. Waxyaalaha ugu muhiimsanna waxay tahay cadaaladda. Marka
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.